Kulanyo gaadiid dagaala uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Jeyte Cismaan ayaa qarax miino waxaa lagula egtay meel aanan ka fogeyn deegaanka Qabno oo hoos tagta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey fariisimo ay ku lahaayeen Al-Shabaab. Qaraxa waxa uu haleelay gaari noociisu uu yahay Noho, waxaana saarnaa suxufiyiin iyo ciidamo kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxaasi ku geeriyooday Cabdiraxmaan Cadow oo ahaa darawalka waday gaariga Noohada ee qarax uu haleelay. Sidoo kale waxaa dhaawacyo uu kasoo gaaray qaraxaasi laba ka mid ah suxufiyiinta saarnaa gaariga Noohada ah. Dhaawaca labada suxufiya askar kale ayaa waxaa loo qaaday degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo xaaladooda caafimaad iminka lagula tacaalayo. Intaasi kadib waxaa xigay dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo iyagu fariisin ku lahaa deegaanka Qabno, waxaana ciidamada dowladda u suuro gashay inay gacanta ku dhigaan deegaankaasi oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo warbaahinta la hadlay kolkii ciidamada dowladda ay la wareegay deegaanka Qabno waxa uu sheegay inaysan joojin doonin dagaal ka dhanka Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanada u dhexeeya degmooyinka Beledweyne iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ciidamada dowladda ay kula wareegeen deegaanka Qabno oo hoos tagta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxa uu ku soo aadayaa xilli labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ciidamada dowladda howlgallo ay ka wadeen deegaanada hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed, Telefishinka Universal, Beledweyne.